Salaamu calaykum saaxiibayaal, war degdega ayaan idinla wadaagayaa. Samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon ayaa hadda sheegay inuu ka tegey magaalada Burco. Oo xaguu aaday? Xaguu talo tegey? Majlib buu aaday? Posti uu soo dhigay bartiisa Facebooka 10-kii habeennimo oo buuro ah ayaa waxa uu ku sheegay inuu xalay talo uu buuro kaga baxay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, isagoo hadda jooga oo ku sugan meel uu ammaan uu ku dareemayo. Oo muxuu uga tegey? Kadib markii uu ogaaday in la xidhaayo ayuu magaalada ka baxay oo uu ka cararay Burco Cabdimaalik Muuse Coldoon. Haddaba dadweynaha reer Somaliland ayaa siyaabo kala duwan uga falceliyey postiga uu soo qoray samafale Cabdimaalik Muuse Coldoon, iyagoo dadka qaar leeyihiin postiga postigan xiga ama muuqaalka muuqaalkan xiga meel aan Jilib ahayn hanagala soo hadlin. Xaggaad aaday? Maxaggii shishaad aaday? Maxaa kugu dhacay? Waan ku taageersanaya, ku soco, maadisii kaxaysid. Dad iyo tiro fara badan ayaa durba barta commentiyada u galay Cabdimaalik Muuse Coldoon. Cabdimaalik Muuse Coldoon xaggee ayuu aaday? Waa la isweydiinayaa. Maxay tahay meesha uu ammaanka ku dareemayaa? Maxaase xukuumaddu ka haysataa? Waxaan kaa codsanayaa, daawada, inaad muuqaalka like saarto oo aad sii share garayso. Haddii YouTube-ka ku cusub tahay, inaad subscribe noo saarto, aad nagu soo biirto. Arrinka Cabdimaalik Muuse Coldoon bal waxaad ka aaminsan tahay qaybta hoose ee fikirkaaga qaybta hoose nagula wadaag ee faallada iyo commentiga. Waaya, haddaba Cabdimaalik Muuse Coldoon markii warkii beentaa ee Aljasiira ay ka faafisay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir ee lagu sheegay inuu ictiraaf ku bedelanayo in la qaxiyo dadka reer Qasa, ayaa Cabdimaalik ka soo horjeestay arrintaa ah barakicinta reer Qasa, isagoo oo sheegay commenti uu bixiyey ku sheegay inuu yahay nin Soomaaliya, dowladda Somalilandna ay tahay dowlad cadaqaata ah. Waayahay, haddaba wixii ka soo kordhaa arrinta Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaad kala socon kartaa barteena YouTube-ka. Waxaan ku leeyahay muuqaalada oo faahfaahsan ayaan caawa idina wadaagaynaa iyo dadweynaha ee reer Somaliland siyaabaha kala duwan ay uga hadleen. Bal waxaan idin akhriyayaa qaybo ka mid ah dadweynaha reer Somaliland oo arrintan faallooyin kala duwan ka bixiyey. Haddaba maxay yihiin faallooyinka ay ka bixiyeen? Halkan igala daawo. Waxaan kaa codsanayaa mar kale muuqaalkan inaad like saarto oo aad sii share garayso. Haddii YouTube-ka ku cusubtahay, inaad subscribe saar oo nagu soo biir.
Waxaynu isla eegi doonaa dadweynaha kala duwan ee reer Somaliland ama Soomaali oo dhan ee faallooyinka ka qoray qoraalkii uu soo qoray Cabdimaalik Muuse Coldoon. Salaaman Maxamuud Daahir wuxuu yidhi: "Kakaka, adiga noloshaada maxadhig ayaad ku jiri? Jilib inaan kuu raacaan rabay, maxaad iiga tagtay miyow? Alla alla ha ku ammaansado samafale. Jilib ka waran? Duqaymaa laga sheegayaa, abwaanageeye ma aragtay? Cabdimaalik Muuse Coldoon xaggee uga baxday ee baas? Waryaa alla yaqaan inaad ma iska noolaatid, maxaa ku dhigay ee markasta buuqan iyo xadhigan kuugu wacan? Jilib vlog yaroo caataa nooga soo duub. War bal dariiqa Jilib nooga soo waran. Shiikhow nabadgal oo bal yaryarka xayraaniinta raxan sii wad, kolley waad shaqo tagtaye. Ma commentigii Aljasiira lagu haystaa? Danyartii aad caawinaysay iyo maxaabiistiibaa ku tabi doonta. Ilaahay adiga iyo dadka wixii kaa soo horjeeda labadiina ka saxan guusha ha siiyo. Idin kala garamayno, guulaysta odhan maayo, laakiin waxaan leeyahay kiina saxan Allaha sare ha u qaado, kiina khaldanna Allah ha soo hadeeyo." Wuxuu Farxaan Dhimbiil: "Coldoon waxaad threat ku tahay jiritaanka shacabka Somaliland, gaar ahaana Burco. Marka alxamdulilah haddaad ka baxday fikrada Soomaali weyn oo ah hadda dhalanteed ama soconayn. Qofka qaba waa qof gudcur gudaya. Xukuumadda taagta daran ee AMISOM ilaaliso hadday xitaa kusoo dhaweyso, ogow midka meeshaadu way caddahay, si walbo ku xumayn Somaliland ah ay kuu soo dhaweyso. Nabadgelyo. Dadkaaga waxaad ku banaysay kaalin aad u weyn, taasoo aanay jirin cid buuxinaysa waqti xaadirka, balse waxaan kaaga digayaa fikrada xagjirka inaad qayb ka ahaato. Eebba ha kuu barakeeyo sheekh, nabad ahow. Alxamdulilah mar haddaad Jilib nooga tagtay. Jilib ayaan joogaa, ma iska dhexdid sheekhow? Sidii caadada ahayd ma Aadan Sunne ayaa dhintay oo dhaxalkii khilaafada reer Sheekh Isxaaq baa doonatay? Kaas waa mid huwan. Gaasanka Jilib jooga soo dhaweeya sheekha. Waa Ilaahay mahadii mar haddaad na dhaaftay, inaad qarsixiso ayuunbaa kuu dhimanay." Commentiyadaas iyo commentiyo kale oo ka badan one hour gudahood waxaa laga bixiyey 7000 oo commentiya. Arrinta Cabdimaalik Muuse Coldoon oo dhammaystiran halkan ayaad kala socon doontaa, insha Allah.